Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa mudaharaad cabashaha kaga jawaabay waxqabad la'aan ay sheegeen inay ka tirsanayaan mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasoo sheegay inaanay ilaa hadda aanay ka helin baahiyihii loo doortay mas-uuliyiintaasi. Dadweynahan ayaa cabashadooda ku sheegay inaanay dowladda hoose ee magaalada Burco wax ka qaban howlihii nadaafadeed ee loo doortay, iyagoo wakhtiga roobabkana ay mas-uuliyiintii ka horreeyey mas-uuliyiintani hadda jooga ay ka hortegi jireen aafooyinka daadadka ka yimaada wakhtiyada xilli roobaadka, iyadoona maalmihii u dambeeyey biyaha roobabka ka da'ayay magaalada Burco ay soo jabiyeen mooska biyo xidheenka u ahaa biyaha ka soo rogmada nawaaxiga gobolka Togdheer. Waxaana cabashadii dadweynahaasi u dhignaa sida tan.
Indhihiina ku arkaysaan xaafadda Oktoobar la yidhaaho inay biyihii fadhiisteen bishii Abriil ee tan ka horraysay, iminkana May 15-keedii baa lagu jira. Waxaannu idiin sheegaynaa oo dadka u sheegaynaa in xanuunno khatari ku soo jiraan, inaanaan dawlad hoose arag, inaanaan nimankii aannu u ololayna ee cirkiiyo dhulka dhexdooda marinay haynin. Nimankii waxay la tahay danahoodu may ku foofeen, waanu kuwaa waa ku khasaarownay.
Xaafadda Artoobar baanu nahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga inuu xaafadda maxaa ahaday guddoomiyeyaashii loo aanu doorannay waxba way noo qaban waayeen. Biyihii baanu hor fadhiistay, ubad yareer baanu haysanaa, shuban biyood baa nagaga dhici kara, jaarkayaga oo dhan suuliyadii baa dumay. Markaa waxaan codsanaynaa in si degdega naloo soo gaadho, haddii kale waxba ma jiraan. Dadkii aan doorannay waxba noomay qaban.
Ka mid ahee degan baan ahay, togagana yaalle ee waxaan ku ay ku soo jabeen, meelay ka yimaadeenna biyahaasi ma garanayno. Wax maamula oo noo yimi waxaa jirtay barasaabka, wuu ku mahadsan yahay isagoo aanay shaqadiisii ahayn. Waanu ugu hambalyaynaynaa oo aanu iskaaga soo dhex taago, saar noo eegay oo isha geliyey. Wax maamula noo yimi barasaabkaa jira, barasaabkana aad iyo aad baan ugu mahadgelin.
Dadweynaha reer Burco, laamiyadeennii, laamigii maanta la sameeyey ee cusbaa ee muddada laga sii maqnaa sida u googo'aya laami jira aanu ahayn. Waxaanu leenahay dawladda hoose laamiyada ha samayso, wixii goodha ha samayso. Maanta haddii la xisaabay 100 gaari ka badan inta ku dhaawacmatay halkaa ilaa shalayto ee ku burburtay. Waxaanu leenahay laamiyadaas ha la sameeyo, khashinkana ha la qaado. Haddaanu nahay dadweynaha shicibkaa, wax cashuura nagu baaqanaya ma jirto, diyaar baanu nahay, wax si arna lagu qabta cashuuraha.
Waxaynu ka hadlaynaa waa waddadan, waddaduna way goday, raxmaddii Ilaahay baa goysay, laakiin waxaa habboon in dawladda hoose ee magaaladu u soo degdegto.
Gaadiidka ka shaqeeya xaafaddan Oktoobar, beryahanba sidii roobkuu da'ay waddadii way nagu burburtay. Dadkii, qarmuunkii, meheradihii, gawaadhidii, waar xitaa godadkii waddada ahaa baana laga buuxin kari waaye. Waxna loo qabta daayo. Maalin aan tagnay dowladda hoose waan ka hadallay, xogayahaan la hadallay, maayarkaan la hadallay, golaha deegaanka oo dhan baan la hadallay. Waxaan war xaafaddan haddaydaan waxbaba ka qabanayn godadkuu naga buuxiya. Waxna laga buuxiyeyna ma jirto. Haddaanu nahay gaadiidka BLK basaska, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga cabanaynaa dowladda hoose, aad iyo aad.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.